Arahayga khaaskaa la socda, waa idin salaamay, iisoo duceeya. Dadka kaleetana danaan leeyahaye, iisoo duceeya adinkuna. Marka horta hadda ka horna ducaa jirtay aan idinka codsaday, martiya ii imaanaysa galabaa idin dhahay. Wallahi saa ugu faa'iiday mafaaf, maasha Allah. Hatiin qalbigiina nadiifa, sideedoo kale hore idinkugu sheego, saa idin jecelahay ay jeceshihiin, wanaagga aniga idinla jecelahay ila jeceshihiin. Si kal iyo laaba ayay gabdha iigu duceyseen meeshaan iyo wiilal dhallinyaraa oo adduunka daafihiisa dacleysa ku nool, hooyooyin macaan, ehele iyo saxaabi, aabayaal qurux badan ayaa ii duceeyey. I think bishii horeeta ayay ahayd maalinaan dhahay marti ayaa galab saacada ka bacdi ii imaanaysa. Martidii Ilaahay subxaana watacaala sharaf iyo khayr gacal iyo jecel bay noqotay. Marka inta jumana waxaan ku dhahay ii duceeyo in Ilaahay martidayda. Horta may maqlaysaan, saxaabay? Who knows inay maqlaayaan horta, mise anaa keli iska daldalmaya sida wax waalan? War may maqlaysaan? War bal haa soo qora, raallina ahaada, waa iska daldalmee. Iigu soo noqda, raallina ahaada. Haa, haddaad imaqlayseen haa iisoo qora. Haddaa imaqlayseen haa iisoo qora. Waa ku maqloynaa iisoo qora. Waa idin salaamay, waa ku maqlaynaa le iisoo qora. That means may maqlaayaan? May maqlaysiin miya, walaalay qaymay qayaalow? Haa, waa ku maqlaynaa. Aad iyo aad iyo aad iyo aad umahadsantahay Maxamed Cusmaan Abba uu aad iyo aad iyo aad umahadsanta. Fatixiya Lowle, aad iyo aad abaayo, aad iyo aad umahadsantahay. Haa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Intaasaa ii muhiim ahayd, inay maqlayaan kalema aana kala ogeyn. Marka inaan ogaado waa ii muhiim. Saxaabay, ducadiina hore waan ku faa'iiday, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Markasta oo ii duceysaan, anay markastaba aan wax siigan yihiin, marka hooyo iga jirantahay, marka ilmaa iga jiran yihiin, markii aan marti aan leeyahay, kulli waa idin soo wacaa, waa idin intaa idin soo galaa, keliya baa idin soo duubaa, waa ii soo duceeya. Waa qaybiga midaad tihiin, gacalaan jecelaad tihiin, Soomaalida layga beerayay, eheladaydiyay, qaraabadaydiyay. Waa idin salaam, waa idinka qabaa, waa idin soo duceynayaa. Adinkana waxaan rajaynayaa sidaasoo kaleeto inaad ducada saa iigu soo shubtaan. Waqtiga inasoo waqti oo suura bala ahayn waa ogahay, annagayba already hameen noo soo gelayaa. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Dada kaleetana waa beri iyo maarata, insha Allahu tacaala. Jasaaka Allah khayr khayr wajasaa Cabdi walaalkay iyo kulligii inta kaleeta iisoo duceysa. Insha Allahu tacaala ha ii aqbalo. Dad waxaa laga yaabaa salaad subax ka hor inay u tahay, dad salaatuleel tukan inay ku jiraana laga yaabaa, dad galab jamcaa, dad waxaa jira ay jamca ay galabteeda weli usii tahay oo anaga naga mida adduunka meelihiisa kala duwan ood ku nooshihiin, ma kala garanayno. Saaca ijaabadii jimcaha dad ay la socotaa laga yaabaa inaad walaalo iisoo duceeyo. Marti baa leeyahay, martideyda marti khayr, martideyda mashariyo. Aniga isaan awal weligay aan idiin sheego, Ilaahay subxaana watacaala dulmi inaan gala Allah iga hayo. Weligeyna wax ma dulmeynin inta aan noolaa. Dulmi ulakac ah oo aan galay oo weyn ma garan karo. Bini'aadan baana isma beri yeelayo. Qofka hadduu isberi yeelo, isnadiifiyo, waxaa laga yaabaa inay wax ka qaldan yihiin. Ana horta isma beri yeelayo, bini'aadan baana, bini'aadan qadaa waayo, kullinaa qadaa inaan nahay, laakiin kuwa soo noqda ayaa qadaa ugu wanaagsan. Walaalayaal, aniga weligay qalad toos ma aana gelinin oo toos ah qof weligay ma dhibaataynin. Ma garanayo aniga dhacay, laakiin bini'aadamku bini'aadan baana, waxbay ka dhici karaan haddaana qalad ku jirinin. Haddaan qalad ku jiro, Ilaahay ii weydiiya qaladka inuu iga qabto, because qalad aan adduun galay waxba oo aakhira iga dambayso waxba ima tarayo. Qalad aan bini'aadan ka galay oo aakhira isugayso galadiisa qaymo ma lahan. Guul lagaaga dambeeyo guul ma ahanaa la yidhi. Guul lagaaga dambeeyo guul ma ahan. Wax kastoo aad geysatina, mid aan ilaawin, mid aan waxba ka dhuminin ayaa naga wada dambeeyo na sugaya. Marka haddaan qalad ku jiro, walaalkaa Nabiga alayhi salatu wasalam wuxuu dhahay walaalkaaga islaamka marka hadduu gardaran yahayna uu yidhi, haddii laga gardaran yahay uu yidhi, walaalahayga muslimka ahow oo meesha ku jirow, ani gardare iskuma ogi, laakiin waxaad iigu hiilisaan inaad iiga ducaysaan gabadhaas haddayse qalad ku jirto, Ilaahu qaladka ka reeb dhahaya. Haddii walaashay aysan qalad ku jirina, Ilaahu Rabbi raxmaan oo muraadkeeda u sakhir dhahaya, Ilaahu u fududay howlaheeda. Haddaysan qalad ku jirin Barna Muuse, hadday Barna Muuse qalad ku jirin, Ilaah hawsheeda u fududeeya, aamiin ii dhahaya dheh, saas iigu soo duceeya. Haddii Barna Muuse qalad ku jirtana, qalad Alla uga dambeeya, guul Alla uga dambeeya, qalad maxaa dhahay, qalad ay ku jirto ay ku guulaysato oo Rabbi ka dambeeya guul ma ahane. Ilaahow Rabbiyow Raxmaanow haddaba ka qabo dhahaya. Allah iga qabto, walaalayaalo.
Dembi haddaan ku jiro Allah iga qabto, haddaan dembi ku jirna Ilaahay dembiga wixii igu wada Allah iga qabto. Marka sidaas horta waa midaas, iisoo duceeya insha Allahu tacaala. Taas waa mid, taas ayaa lambar one ii ahayd hadda in idinkuu soo galay. Mid kaleeto oo labadan beri la maqnaa ayaa jirta. Taydi waa ka baxay. Laydoqoni hilmale, damqashiyo wanaag male, dirnixiyo xishood male, ilaydoqoni sharaf male, ilaydoqoni sharaf male. Fadlan haddaan live ku jiro intaan ka baxaya ha taabanin, ha isoo wicin, makaa qabanayo ku goyno, ha isoo wicin. Marka doqonnimadu horta subxaana Ilahi subxana horta doqon Ilaahay subxaana watacaala doqon nagama dhigo. Doqon Nabi Muuse habaaraa la yidhi. Qofka aan xumaanta ka istaagin waa doqon. Qofka aan qaladkiisa fahmin waa doqon. Muxuu dhahaa dumar hee indhaha isku qaqabanaya waan ka baqaa. Hooyo dhib ma lahan, baqdintaas looma baahanaa. Ana hooyo Soomaalida walaashaayoo kaleeta meeshan ku jirtaanahay, adi waxba kuma yeelayo. Indhahana waan u dhashay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Wahibe iyo hoodo Ilaahay dadka indhaha uu siiyo, dadaan bahaysaninba indhadhan. Marka waxba kuma yeelayo, adna wax kuma yeelayo, qof kalena wax kuma yeelayo. Aad iska dhig. Ana hooyo Soomaaliyeed ahay, inaa iga baqdi loomaba baahnaa, because ani adigu intee isku aragtaynaaba meeshaa iska joogjoogtaana, meesha iska joogjoogaa. Walaalo Ilaahay baan nahay islaama, walaalahay qiimahay qaayaalow. Alxamdulilaah, qofka aan qaladka fahmin waa doqon. Qofka aan xumaanta ka xishoonna waa doqon. Qofka aan maalinta gadaale aan ku xisaabtaminna waa doqon. Soomaali waxay tiri in ragbi aad ka baqdid iyo inaad rag iska celisid isku meel ma galaan, isku meel ma galaan. Rabbi ka cabsasha iyo rag iska celis isku meel ma galaan, Soomaali baa tiri. Fahanteen? Muhiimku wuxuu yahay qofku wuxuu ku fiican yahay daartii walal aakhiratu khayru laka min aluulaa inay hortiisa taagnaato ayuu ku wanaagsan yahay. Laakiin hadduu rabbi intuu xagga dhigto rag iska celi, rag iska celi, rag iska celi, rag iska celi uu yidhaahdo, waman xayaata adunyaa ilaa mataacu lquruur asugaysa. Libin kasta ood heshid adduunka, haddaan aakhire libin kaaga horraynin, waxba ma aadan helinin. Soo walaalahayga islaamka ahow, horta always Ilaahay inaan xasuusnaana isku boorigelino. Bili aadanaana qada'ayna iyo qaladaadkeenu wuu badan yahaye. In aan maaragtay haddaan wax naga dhacaan walaalayaal, I'm not going inaan commentiga akhriyo, so whatever you say, it's fine. Haddaa ii ducaysid waa thank you, haddaa waxay tiraahdo waa thank you. Hawshayda kalaa ka weyn. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilay doqonay sharaf male, dadnimiyo wanaaga male, damqashiyo damiir male, ilay diirna xaba male, ilay diirna xaba. Doqonnimadu male, ilay wax la xeeriya doqon ma taqaano. Doqonnimadu waa cudur, waa wax laga ducaystaa. Doqonnimadu waa cudur oo waa wax laga ducaystaa. Qofku inuu garan waayo waxa uu samaynayo cawaaqibka ka imaanaya waa doqonnimo, waa doqonnimo. Cawaaqibka kuu imaanaya, waxa aad kala kulmi doontid, xaggee arrinta aad maanta gacanta ku haysaa gaari doontaa, xaggee kula gaari doontaa, maxaa kaaga imaan doona? Maalmuhu waystaba hayaan. Maanta keliya adduunku ma ahan. Aad tagtay, maxaa la tagta? Haddaad dhimatay xataa waxaad u baahan tahay adduunka waxa aad uga tegaysid inaad magac iyo muunad ku yeeshaan ayaad u baahan tahay. Haddaadan dad ka tagin xataa familkaaga iyo eheladaada iyo islaamka aad ku dhex jirtid iyo soomaalinimada iyo dhiiggaas kugu jira in aad sumcad adduunka uga tagtaad u baahan tahay. Inkaar qabo ama inkaar qabto in lagu dhaho uma baahnid. Ilaahow addoommadaada waa kuu nabadgelyaa, naga nabadyeel baa la yidhaahdaa. Adduunkana hadda ka horna waan idin dhaha, markasta waa kusoo celceliyaa. Ilaahay siduu noo sheegay, qofka qaladkiisa ka noqda ayaa ugu wanaagsan.
Ilaahay basaan qaldamin, bini aadanku waa qaldamaa. Haddaad qaldantid, qaladkaaga qaado. Waxaaba laga yaabaa casaa an yakuuna khayran, inay khayr ku tahay, inaad qaladkaad ku dhacda inay khayr ku tahayba, oo dembiye badanood geli lahayd lagaaga hor istaago, inuu Ilaahay kugu maciinayaa dhici karto. Dembi badanood soo gashay in imtixaankan lagaaga burburiyaa dhici karta. Yaana yaqaana annaka ma iska saynahe, Soomaaliyaa nahaye, waa soo wada yaacne. Dad dadka soo cunay xataa inay nugu jiraanaa dhici karto, caadi oo dharkoodii qaba nugu dhex mid ah. Wallahi dad baa dad cuna waa la sheegay, dad dilaa iska jira, dad ayaka wax lasoo gaarsiiyo oo mental isiga jooga, dad you name it, you name it, you name it. So haddii dhib kugu dhaco, haddaad dhib geysatid oo dhibkii dhirwaa, waxaa la dhirwaa la tag bartay, la tag bartay, la tag, dhib aa dhig aa ku ceeba haliya, dhig aa ku ceeba. Haddii dhig lagu dhaho oo dhakab lagu siiyo, ya inay khayrtaa ku laga arkaa oo dhibaato badan oo hadda kabacdi aad geli lahayd Ilaahay kaaga qabto, mid aad soo gashana dambi baabi'is baa la kaaga dhigo. Kutiba calaykum alqitaalu wahuwa kurhum lakum wacasaa an takra'uu shay-an wahuwa khayru lakum wacasaa an tuxibuu shay-an wahuwa sharu lakum buu dhahay. Wallahu aclamu wa antum laa taclamuun. Walaalayaal, wax badan oon khayraysanaynaa jira, laakiin khayr ahayn. Wax badan oon sharaysanaynaa jira oon shar ahayn. Ilaahay baa yaqaana, anaga waxuma naqaano. So qofku inuu iimaankiisa uu haysto waa wax muhiim ah. Wixii kugu dhacana alxamdulilah inaad tirahda waxay ka mid tahay lixda imaamkaba ay ka mid tahay, alxamdulilah calaa kulli xaal. Laakiin alxamdulilah waxaana dhacay, alxamdulilah waxbaa igu dhacay, alxamdulilah qalad baa layga galay, alxamdulilah waxbaa dhacay. Laakiin hadda qaladkii qaab kastaba ha u dhacay aan ku dhex jiro, ma si wanaagsan baan uga dhex baxaa, mase waxaa noqdaa ninkii ma xasuus ma maqasheen ee masaajidka ku xaaray oo yiri wallahi bilaa tol haddan ka daraaya? War waabid xaartay, iimaanka Alle kaa qadisa uga dara, dhagaxa ku dhuftay. Soomaalidu dhagax ku dhufasha yaqaanaan, Soomaalidu dhagax ku dhufasha yaqaanaan. Xumaan dhagax lagu dhuftaa, xumaan dhagax lagu dhuftaa xiriirkaagay jartaa, way ku xumaynaysaa. Haddaad xumaanta dhagax kusii dhufatid, cirib dambeedkaaga dambe sii xumaynaysaa, cirib dambeedkaaga dambe ayay sii xumaynaysaa. Soomaalidu weli waxay joogtaa 60kii Soomaaliya aan idiin sheegay. Weligeen kuma xisaabtamayno inaan joogno qarnigii 21aad, in aan joogno wax walba computerized yihiin, in afkaa wixii kasoo baxaa ay meel ku galayaan, in cunugaaga wixii uu hakan uu ka akhrin doono, in wixii dhacay ay computerkaas ku jirayaan, in ay social media Soomaali lagu soo habaaray ay dhex fadhiyaan. Soomaalidu kuma xisaabtanto. Soomaalidu waxaan inay kaa harayaan kuma xisaabtanto. Awaaqibkaa waxa ka harayaa la fiiriyaa. Alloya, horta heestaydii ma dhegaysateen Soomaaliya? Ya heestaydii ma dhegaysateen? Alla waan gariiraaye, alla waan gariiraa markaan soo gocdoon gadaaleegey, ma dhegaysateen? Waan gariira markaan soo gocdoon gadaaleegey. Ajaa'ib waa, qalbigayga aad u gubtaa marmarka qaarkood. Alxamdulilah saxaabey, alxamdulilah, Allaha noo yasiro, alxamdulilah noo badiya, khayrka noo badiya, farxad. Anigana ii soo duceeya. Maanta waa yara kacsanahay, markaan kacsanayn adinkaa idiin soo galaa. Maaragtay social mediaha dadka ku jira on Facebook faranka aan lanahay, one of my families waayo. Aad iyo aad wallahi walaalo aad iiga warqabaa ku jira, wallahi dad aad ii taxgeliya ku jira. Wallahi dadka social media dad xuna way ku jiraan. Aniga dad xun baa badan baa iigu jira, dad icaayaa ku jira, dad akhlaaq darro iisoo diraa ku jira, dad cawradooda qawan habeeni maalin rag iyo dhalinyaro cawradooda qawan iisoo dirtaa ku jirta. Waa idiin waaninaya, waanan weynma sheeg sheegayo, laakiin go-aan baan ku gaaray. Hadda kahorna qaar baan u diray. Ninkii cawradiisoo qaawan iisoo dira, magaciisa screenshot ka soo qaadan, Facebook soo diraya. Cawradiisii iyo magaciisii oo isla socdaan ayaa inta kusoo daraya, kusoo diray, inta ku post garaynaya. Soo asxaabtooy, ka fiirsada Barna Muuse kaftan ma taqaano.
Kaftan ma taqaano, laakiin inta wanaagsan oo ehlu khayrka ah, oo ehlu sharafka ah, oo walaalaha ah, oo isoo taageera, oo iisoo duceeya, oo isoo hambalyeeya, oo maaragtay niyadda ila dhisa ayaa wanaagsan. That's why iisoo duceeya. That's why marka aniga waxyaro aan waxyaro aan hamayn maanta aan fiicnayn aan Facebook usoo galaa, in aan maaragtay release dareemo, in walaalo ii duceeya anta ka helo, in aan la ama dad aan la sheekaysta aan helo, inaan meel oo no judgment aan fadhiisto. Xataa haddii judgmentiga uu ku jiro commentiga ma akhrinayo. I don't care. Qofkii xumaan igu soo qora aslee soo qortay, ani wanaag leenu arkaa. Meeshaas wixii lagu soo qoro ani waa ii fiican yihiin, total waa ii fiican yihiin. As long aad i dhegaysatay, as long gacantaada aad qaaddo wax qortay, I appreciate it. Aad iyo aad iyo aad iyo aad u mahadsantaha. Kii walaaltinimo waxay ugu qoraan aad buu u mahadsan yahay. Kii i dhiirigeliyana aad buu u mahadsan yahay. Kii ii duceeyana madaxuu saaran yahay. Ya madaxa ii saarantii maanta karaama idin haya, karaamaan idin hayaayo, korkaad ii saaran tihiin. Karaama idin haya, korkaa ii saaran tihiin saxaabay. Taas waa mid hadda kusii dheeraanaya. Waxbaa igu weyn wix uurkaaga mayn maqna, wixii urka ka gubaa afka lagama dhowre. Waxa waaye qofka waxa markay uurkiisa ku jiraan wax kasta marna beej kale haddaan furmaagaba ayaga igu soo noqonaysaa. Sow hala igu qaato, igu qaata, igu qaata. Alxamdulilah, igu qaata walaalayaal, alxamdulilah. Haddaad farxaddayda arkaysaanba, alxamdulilah. Walaalo dhiban oo emotion noqdo, xataa iscelin waayo, iyagoo oynay soo fadhiistaa jira, iyagoo oynay walaalo soo fadhiistaa jira. Haddaaba isceliyey, waxaan la ooyan animaba i haystaanba. Wax aan la ooyo ma i haystaan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Wadda caalanlaan joogaa, walaalo fara badan oo saaxiibahan leeyahay, ilmo maasha Allah garabtaa leegleeg baan leeyahay, asxaab baan leeyahay. Alxamdulilah, alxamdulilah. Dhibaato dhan ima haysato. Waxaan dhalayna waa haystaa, wixii dhalayna waa haystaa. Alxamdulilah. Wixii kale naga maqana Allah laga sugaa, wixii kaloona haystana Allah nooga filan. Waman yatawakal cala Allah fahuwa xasbu. Anugu intaasaa aaminsanahay. Qofkaan Alla aaminsanayn ayaa murgooda. Aniga alxamdulilahi rabbilcaalamiin, dee naag laandheera Soomaaliyeed baanahay, hooyo Soomaaliyeed. Anaa markaan wax soo xasuusta anaa dha warya aniga maanoo Soomaali ka dhashay ila hadli kara. Soomaaliyaan ka dhashay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Soomaaliyaan u dhaxay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Soomaaliyaan dhalay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Yaa iga hadli kara halkaas? Sharafaan leeyahay, sharafaan leeyahay. Taas waa mid. Waxaan rabaa inaan laba kalmo marka dhaho, laba kalmo oo iyaamo hore igu soo dhacdhacay baa jira, kiisaas ah, mana badna. Maanta inaan ka hadlana niyo armaysa fiicnayn, ma iska daayaa? Maalin kale ma usoo galaa oo garbasaar ma usoo qaataa? Ha, wallahi I think that's a good idea. Kayskan inta ku jooji, clipkan yuu kula dheeraanin, clipkan yuu ila dheeraanin, meeshaan ku joojinayaa. Laakiin waxaan idiin sheegayaa clipka dambe oo hadduu Ilaahay yidhahdo aan soo fadhiisan doono. It could be ani weekendka iyo Sabtidii, Axadii, Jimca, chancekay wuu badan yahay. Ilaahay ma qaado, Ilaahayna quwad ha ii siiyo. Gabadhayda weyn ayaan baa joogta, ayada ayaa i cover garaysa. Aniga freedom diyaaradan ku duulaa, waan duulaa, waan saasa u duulaa Sabti Axad. Freedom aa ahay, free ma free woman. Inkastoo ilmuhu ay beri ii leeyihiin maaragtay tartan iyo wax ay ii leeyihiin, laakiin nagasitaa markaan soo galo midida hooyooyinkay kor saaranta, mididu hooyooyinkay kor saaran tahay. Hooyooyinka ma ahan, gabdhaha rag, gabdhaha xaasaska ay kor saaran tahay. Gabdhaha xaasaska ah ayaan waxaan ku dul hayaa midi af leh. Waa waxbaan u sheegaynaa, waa toosinaynaa. Qaladaad badan baa ka yimid. Qaladaadka ay leeyihiin baan rabnaa inaan toosino. Ma toosi karno, waa u sheegaynaa. Haddee rabaana qaataa, haddee raba iska daayaan. Ani horta sidaydaba wax inaan sheegan leed igu ogtihiin. Khayru khalqillaah Ilaahay wuxuu yidhi, adigu wax in la qaato shaqo kuma lihi, digaa tahay. Ani haddaan qalad arko walaa laga gelaayo waa sheegaa. Hal walaal qalad haddaan ku arko laga gelayo, waxaa laga yaabaa 50 walaal in laga gelayo oon la ogeyn. So waa sheegayaa, waa sheegayaa.
Gabdhaha Alle u nimceeyey iyo boqorka Soomaaliyeed iyo baashiyada hantiye, yaa midi baa kor saaran. Ha ogaadaan waxyaalaha carruurta Ameerika faraha looga gubtay, aabbayaasha u daaya ayaa soo socota. Carruurta faraha Sooma Ameerika ee Yurub jooga ee faraha looga gubtay, aabbihii Ilaahay boqoray oo raba inuu haysto. Sheekada dabaaba keenee, ma iska wado? Waa iska wadayaa. Marka iga fakat, Alla waa iga soo fakat, caloosheedu fara badanaa maanta. Wallahi uma soconin, laakiin maadaam laasay kartuu kalmad inaan ka idhaahdo gabdhaha xaasaska ah ee Ilaahay boqorka Soomaaliyeed ee baashiyada hantiyey, hadduu Rabbi kugu megi boqor Soomaaliyeed bilan, hadduu Ilaahay bilanay boqor Soomaaliyeed kugu beegay oo aad baashi hantiday oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ahaa uu kuu sakhiray, dadka wax ma dheeride, Alla oo kuu sakhiray oo weliba uu Ilaahay kugu sharfay oo awlaad wax loo guursada, awlaad u sharfay, awlaadkaas siiyey oo dhaqankaas siiyey oo uu kula joogo oo ilmihii kula haysto oo kula dhaqayo oo kula qaadayo oo kula dhigayo, hadduu rabo waxba yuu kuu qabanin, magaciisii kuu joogo, waxna uusan ku yeelaynin. Walaal, cagta dhulka u dhig. Ayaamahan waxbaa socda. Hadda kor waxbaa socon jiray, hadda ayaantan waxaa socda mataqaaneen masayr. Waa hor waxaa socon jiray lacag Afrika loo yaaci jiray, raggu Afrika u yaaci jireen, waxbaa u yaaci jireen, haweenkuna masayr bay saas ula kacsanaan jireen. Hadda waxaa socda wax kaleeto oo ah shaki bay haya, shaki bay haya, shaki bay hayaa. Ma maqasheen heesta la yidhahdo "Ha shakinin, ha shakinin"? Ciyaalkii xataa waa yaqaanaan "Shaki yaqiinaa ka roon". Sheekadaas mataqaan? Horta heesta ma dhegeysataan? Mase fiirsataan filinkaas? Cabdimaaxi Muuye, I love that guy. Aad nin maskaxdiisa saliim ay u tahay waayo. Waa nin abwaana, waana heesaa, waa ninkii oo qoto qoto tiri, qoto qotan waaye ninkaas. Qoto qotos ani ka hor ma aan aqoonin, laakiin heese kaleeto aan anaa xusan buu lahaa, laakiin ninkaas qoto qoto ninkii lahaa weeye. Waa Cabdi Maaxi Muuye iyo Laki Xaaji Wacays iyo Shaxshaxley, dadka legendka ah. Rawaayadda ay wadaan ee la dhaho "Shaki bay haya", heestaasaas ku jirta: shaki bay haya, shaki bay haya, shaki bay hayaa, ha shakinin uu leeyahay, ha shakinin, shaki yaqiina ka roon. So hadda waxaa socota sheeko la yidhaahdo "Shaki bay haya", inaad naaga la soo shoorshoortaa la ii sheegay. Naag lala showshooriyo oo aan bannaan oolin oo aan kula challenge garaynaynin oo aanba aada u jeedinin, macaan badanay, reerkaa u dumin, walaalkana ha dhibin. Waxaa laga yaabaa wax aad hadda ku haysatid yah inaad miisgaraysid. Raggu dadka haddaan rag ku waansho waxay idhahayaan, way igu soo jeestaan. Aniga waan aqoon dadkan baa qaana, anay igu soo jeestaan, waxay adigu naag maxaa nimanku haysan weyse? Waraadha, aniga haddii nasiibkaygu saa noqdo, adigu nasiibkaagu iga fiican yahay, nasiibkaagaan kugu hambalyaynayaa, iga dhegeyso saaxiiba, iga dhege. I know inaa laygu shidaayo, moogtahay qof lagu shidaayo, laakiin waa dhacdaa adoo lagu shida xataa warka waa la tuurtaa. Saaxiib, waxaa laga yaabaa waxaad maanta haysat berri inaa weydid. Ciyaalada Yurub iyo Ameerika jooga oo faraha looga gubtay, aabbayaashaa loo daayo. Aabba haysta haddaad aragtaan, aabba rababa haddaad aragtaan, u daaya gabdhow. Shakigana iska daaya. Hadduusan adi wax ku yeelaynina, hadduusan wax ku yeelaynin, uusan naftaadana wax u yeeli kuu yeelaynin, adigana ilmahaagana uusan wax yeelaynin, walaalaye macaanow, daayo odayaasha. Ilmaha aabbayaasha ha loo daayo. Oo shaki bay haya iyo Soomaaliya aadoo naa ka soo guursaday meel ha la iska dhigo. Anigu horta sidaydaba marnaba ma dhahayo sidii maamadii tiri oo kaleeto, challenge gal kuma dhahayo, because challenge idaa hooy macaanay, challenge nobody tabar u haya ma jirto. Aniga challenge gad qofna ma dhahayo.
Gabar Soomaaliyeed challenge uma baahni. You don't need inaad challenge gashid. Sida leave me alone. Mid yaroon dhalay baa idhibaysa, iga raali ahaada, iga raali ahaada, iga raali ahaada, iga raali ahaada. Mid yaroon dhalay baa wacwacaysa. Haddii challenge gal, ani gabar soo ma dhahayo, cirka dhulka soo dhaca ma la dhahayo, nimanka toban toban ha guursadeena ma dhahayo. Laakiin waxa aan leeyahay waxay tahay, markaad wax raadinaysid, waxa aad lose garaynaysaa la fiirshaa. Waxa markaad raadinaysid, waxa aad lose garaynaysaa la fiirshaa. Sidaan awalba maalin horeba ragga uu yidhi, ayagana waan dhihi doonaa mar kaleeto: haddaad wax kalood ku jeclaata aad weydid, haddaad wax ku nacdo, Ilaahi subxana watacaala uu ragga ku yidhi, haddaad wax ku nacdid, inaad wax ku jeclaataa la arkaa. Waxaas waxay ahayd diinta, ilmaha, waxyaalaha noocaasaa laga hadlaayay. Ma maqlaysaan? Laakiin adigu haddaad asaga shalayta jacaylkaad u guursatay, horta yuu kaa dhammaanin. Hadduu naa guursado, dee walaal, aayadda weyda afar baa loo baneeyey. Aayadda yaan laga hor imaan horta. Laakiin ma dhahayna hala guursado, because 99 rag, yaa Ilaahay iga raalahaad, 99% nin Soomaaliyeed oo aayaddaa buuxin kara 10% ama ka yar waay. Boqolkii rag ah oo Soomaaliyeed aayaddaasi ragga ay bolongigarayso oo buuxin kara oo horeyna kasoo akrin kara, gadaalna ka buuxin kara, waa 8% ama 9 ama 7, 10 xataa maahan. 10kaas rag kaba soqo, 10 waa badinaynaa. Anu sideedaba I'm always favorite man. Dee anu hooyo hooyo wiilal dhashay baan ahay, always wiilashaan la jiraa. 10 wiil ayaa samayn kara, awooda inay laba raag gabdhood dhaqaan, oo dee maskaxda shaqa Ilaahay baa ku lehee, maalka iyo gacanta iyo mas-uulnimada iyo jacaylka iyo xushmadda iyo dhaqaalaha ay awoodaan. 10kaas ragga ah, dee ninkiiba waxaa kusoo aadaysa maybe 15 gabdhood ayaa raba wiilkaasoo kaloo dhaqan wanaagsan, because inta 90ka kaloo kasoo haray wiilaan aan dhaqan lahayn waaye. Dhibaato badanaad ragga gabdhaha ka haysata ragga. So gabadhii mid ka midii kusoo aado, mid ka mida 10kaas uu ku soo aado, aniga 10kaas nin ka hadlooya ogaadaya, 10ka awoodda u leh oo abilityga Ilaahay siiyey in ay nafsiyadin naftooda, maalkooda, muraalkooda, dee shuruudahoodii oo dhan ay ka soo bixi karaan oo raba inay wax saa'idsadaan. Gabadha Alla ku beego, dad Alla ku beegaan aqaan aniga. Anigu dad Alla ku beegaan aqaanaa. Waxaan cajaladaan an wax iskama duubo, iskama duubo wax. Maanta anoo dismoral si u xanuunsan, waxaan arrintaa u focus garaynaa waxay tahay, waxaan ogahay percentageka waa runtaa walaalo. Waxaan ogahay arrintaa way jirtaa. Boqola 9 bilood, 10 bilood, sanad ayaan aragnaa rag struggle garaynaya oo ka hagaagi waayay ilmahoodii, gurigoodii, oo dhagax lala agtaagayo, la weeraynayo, because of hooyaday baa tiri naagu guursadee hala hadlin. Naax ma kuu sheegaa? Hoy, hooyadaa ilmaha kulama haynayso. Hadday wax yar kula hayso, wax yaray kula hayn kartaa. Wiilka marka lagaa xiro, loo yar baad u baahan tahay. Gabadhii kaa fakata, wax kula soo qabtaad u baahan tahay. Cunuga wax vacation kula geeyaad u baahan tahay. Iskuulka wax kula kaxeed u baahan tahay. Isbitaalkaad u baahan tahay. Hooyada ayaa tay care kaa rabtaa. Hooyada xataa hadday shabaab tahay, reerkeeda dhaqatay rabtaa. Walaal, reerkaaga u saba, ninkaaga uga. Hooyaday baa diiday, ninkaaga ha uga tegin. Shalayto marka haddii shalayto hooyada hadda aad diiday yeelaysa, waay shalayto marka ay hooyada kugu diidi weyse ay keensatay. Haddiise ay shalayto hooyada aysan kuu diidinin, hooya maanta ilmaha ninkaa ilmo u yahay idaa dheh dheh, hooya macaan idaa dheh. Hooyooyinkana guryahay gabdhaha dhisan ha dhaafaan. Aniga waa ku jira hooyooyin ay ogaadaya. Hooyooyin Soomaalidu waxay ku xantaan sodoh guriga ay dhisay dumisaa, sodoh guriga ay dhisay dumisaa lagu xantaa. Waana la ku xantaa, ogaadayaa. Ma nihin qaar badanaan ahayn. Hooyooyin fiicfiican baa jira, hooyooyin boqoraaha jira. Hooyana sideedaba ani inay xun tahay ma u malaynaya, gabar gurigeed inay duminaysa maba u malaynayaba. Laakiin ogow, waa stereotype, waa waxa ragga ay naga aaminsan yihiin haddaan sodohanahay inaan guryaha dumino. So walaal macaan, horta hooyadan ka bilaabayaaye. Hooyo macaan, go, you can go. Hooyo macaan, abbaay macaan, hooyo ma abbaay macaanto. Horta gabadha gurigeeda u madax bannaanee, ayadii ninkeeda isu daa, ayagu ha soo kala bogtaan. Dadku waxay ku fiican yihiin inay keligood noqdaan. Privacygu waa u fiican yahay dadka isqaba. La dama inay jaalahay soo challenge gareeyaan. Hadduu naaga ka guursanayo, Iyo hadduu masaysantiinahayo, iyo hadduu uu wanaajinahayo, iyo hadduu uu iyada ay ka fiican tahay mid horta bal hayse soo arkaane. Hooyo, haddii gabadhaa lala guursado, hooyo, gurigaaga dhaqa dheh. Hadduusan ninku ku xumaynin, ninkaaga haysa dheh. Hooyooyinoo, horta bal gabdhaha daaya. Hooyooyinka waxaan leeyahay, guryaha aad dhisaan adinku ma duminaysiine, break siiya si aan loo malayn xataa haddaa wanaag la imaataan inaa xumaantihiin. Wayna jiraan hooyooyin xun, dafnana way jiraan hooyooyin xun. Hooyooyin waa bini'aadan shaydaan oo ku dira ragga way jiraan. Hooyooyin gabdhaha la masayraa way jiraan. Anigu waxaan ka hadlayaa hooyo gabar la masayrtay. Waxaan ka hadlayaa walaal habeen iyo maalin ooynaya, carruurtiisii ag taagan, carruurtiisii ag taagan, qur-aankii baranaya, iskuulkii geysanaya, iskuulka laga soo dacwoonaya asagii aadaya, isbitaalka asagii geynaya, wax walba asagii samaynaya, ya oo ay gabadhii ay awood aysan u lahayn inay tiraahdo ninkan awood ma haysto. Listen, wallaahi ninkaa iyo ninkaasoo kaleeto waa boqolkii aan sheegay mid ka mid ah. Mid fog baad ka cabanaysaaye, kuwa magaaladaa kugu soo kubaaraynaya ayay kaa ogaanin. Walaashayda clipkaas inuu gaaraan rajaynayaa. Aniga iyada isnaqaan, is og. Saaxiib, mid fogaa ka hadlaysaaye, kuwa magaaladu yay kaasoo ku baaraynin. Ha iska sheeg sheegin, qarso. Hameen subaxiina aad kurkuso ku akhri, maalin habeenkiina aad kursi ku akhri. Xijaabaan ku dhahay, xijaab saaxiibay. Hooyana caadi iska dhig dheh. Hooyo, caadi iska dhig. Gabar shan cunug leh ama afar cunug leh ama saddex cunug leh ama lix cunug leh, yaa oo ninkeedii dhaqanayo, wax kastaba ha isku qabay. Anu I'm not saying walaalka waa perfect, ogaada. Walaalo waa perfect ma dhahin, weli ma dhihin, ogaada. Laakiin anigu waxaan ka soo horjeedaa gurigu inuu dumo. Anigu gurigu inuu dumo aadaan uga soo horjeedaa. Aniga I never say that nina perfect, hooyaa perfect ma dhihin, gabaraa perfect ma dhihin, qofaa perfect ma dhihin ba ani. Gabdhahana anigu ma ogolin in la caayo oo waa qoyan iyo waa qalalaya. Gabdhuhu waa dad Soomaali, gabdhaheedu waa wax aad u qurux badan, waa dad qurux badan, waa dad qiimo badan, waa dadkaa la soo saarnay, dadkaas inta harjadayaa nahay, dadkaas Ilaahay sharafta siiyaa nahay. Raggana qaar noo og baa jira. Inta xun inta fiican ku ilow, inta xun inta fiican ku ilow. Laakiin waxaan ku leeyahay walaalo, gabar aan guri lahayn, gabar aan nin lahayn yay kula talinin. Horta gabar nin leh waxaan talo ku siinayaa, taa iga qorta, inta nin lahay iga qorta. Haddaa lagu qabo, naag aan la qabin, hooyadaaba ha dhashay, hala saaxiibin. Maalintii la saaxiibadaa, maalintii la furo, block geli. Wallaahi ani iga koobiya, wallaahi ani iga koobiya. Anigu sidaydaba advicekaygu ilaa yaraantaydii, wallahi Allahu naxariisyadii isoo korsatay baa dhihi jirtay soo taliso, waxa way talo fiican baa bixin jiray. Ana alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilahay baa inaan wanaag qof inaan wanaag u sheego, xumaanna weligay qof anigu xumaan kama sheegin. Ilaahu rabbana haddana ha isaarin inaan dad bini'aadanka ilaa xumaantiisa ku foojognaado. Haddii aad single, haddii saaxiibadaa single noqoto, block geli. Naagta dariskaaga hadday single noqoto, block geli. Hadday ugu yaraato, maxay kuu keenay mataqaanaa? Stress. Saan lagu sameey, kana lagu sameey, markaasi waxay kugu biiraysaa emotion, emotion ay ku gelinaysaa. So emotion uma baahnid, emotion uma baahnid. Waxaa laga yaabaa wax qalbigaaga ku jiray, qalbigaaga ku dhex dhex jiray oo aad qarsanaysay oo aad la aamusnayd inay kugu soo inay ku empower garayso, which laga yaaba inay gurigaaga u socoto, which laga yaaba inay ninkaaga u socotaa laga yaabaa. Hadday ugu sokayso, waxay u socotaa adigaba gurigaaga dunya iyadan hadum. Ogow, Soomaalidu waa xaaside. Qofna ha aaminin. Gabadhii nin lahay qofna ha aaminin. Qof Ilaahay ha aamin. Hooyadaa iyo aabbaha qof aan ahayn ha aaminin, hana la socon. Fil saaxiibadda xataa igu qoslaysaa. Saaxiib, ani xataa blockga ku jiraayo, block shabi ku sii. Saaxiibadda wata Filsan Yuusuf waa gabar xaasa. Waxa u malay saaxiib ani xataa blockga igu qabo wallah. Alla Filsan, inaa waxaan ka baqayaa niyo afkayga inan iyo abeese afkeeda u malage anmaa saaxiibadda afkayga ku waayaa oo ay tirada barn Muusaa tiri block le aniga laga bilaabaaba ka baqa. Raalli ahaadaya saaxiibi geli.
Wallaahi abbaana been idiin sheeganayo, walaalahayga, gabdhahayga been idiin sheegayo. Inta wanaaga kula kuu sheegaysa way yar tahay, wax yar waay. Inta gabar ku dhahaysa, waxaa la Soomaaliya xitaa wax wax kuu sheega wax badana aragtaa, wax wax ku siisa wax yara aragtaa. Soomaaliyaa tiri, ani ma dhihin, ogaada. Inta ku dhahaysa "Walaalay macaanay, ilma aabbala'aana waa la hayn waayey ee aabbahooda u daa," waa yar tahay. Maxaa Allah ma Soomaaliya u aaday? Allah naagu guursanaya, hoteelada gabdhaha kula jiraan, luuqaanay gabar la taagan yihiin, xag shaki bay haya, shaki bay haya, shaki maxaa jira abaay? Ana horta sideedaba haddana waa idiin sheegaa gabdhow, naag aan kula challenge gelin ee hortaada soo istaaginin ee naayaa waa layla kaa qabaa aan ku oranin, naag maahay, ninkaaga haba u ceyrinba. Waa run. Yah. Naag aan hortaada intay timaado dhihin "Naayaa adna saddex ana saddex ay keentay," wallahi billahi tallahi aboy, gabdho naagta in ha u ceyrininaba. Naagu ninka waa kaso, who cares dhahaya. Horta naagta raganimo intay soo baxdo, "Ninkayga caawa guriga ha ka maqnaado," saas dhahaya. Wallahi wixiinan ogeyn ninkiina isaga ceyrinina. Waxaad ku qabtaan, waxaad miisgaraynaysaa inay ka bataana la arkaa. Ilmaha aabbahood ha loo daayo, walaalaha dhibka ha laga daayo, wiilalow adinkuna gabdhaha dhibka ka daaya, masayrka gabdhaha ka daaya. Hooyo masayrsana ilmo ma koriso, hooyo aan deganayn ilmo ma koriso, naagaan habi ahayn naag ma noqoto, hooyo aan habi ahayn reer ma dhaqdo. Walaalayaalow, adinkuna Soomaali, wiilasha Soomaaliyeedow, guurkaa naga daaya, fajacaa naga daaya. Adinkoon waxba haynin boorsadan la duulaysaan iska daaya ee dhiga boorsada gabadha. Bal ilmahan Ameerika kuwa geed saaran, kuwa gunta ku jira hawdaadinina. Walaalaha wiilashaana saasaan leeyahay, waxa aad raadinaysid iyo waxa aad haysatid bal miisaan. Gabar leesay shan cunug kuulaad haysataa, reer dhaqan baa kuu buuxa. Abow, walaalkay macaano, waa boqorka Soomaaliyeed kaan la hadlaya. Lama hadlaya anigu 90kii, 10kii wiil oo guursan karaan la hadlayaa, laakiin dadka afku xooglaha iyo uurku xooglaha iyo shahwku xooglaha iyo maba la hadlayaba aniga. Nin reerkiisii baahan yaho naag kale u socdo lama hadlayo anigu, absolutely lama hadlayo. Nin carruurtiisa dayacantoo naag kale, naag single mother raadinayo ma la hadlayo aniga, no way, kaas lama hadlo aniga. Caruurtaada horta ninka soo caruurta horta meel ku ogow aad naag la hadashide, fahantay? Anigu waxaan la hadlayaa waa 10kii aan kowdii hore soo reebay, ama sideedii ama toddobadii aan kowdii hore soo reebay, oo aan idhi awood bay u leeyihiin, ragnimo Ilaahay siiyey in ay gabar kale guursadaan, financially stable yihiin, mentally stable yihiin, raganimo stable yihiin, reerkooda way hanan karaan, way hanan karaan. Kuwaasaan la hadlayaa. Walaal macaane, waad hanan kartaa, laakiin adigu waxa aad daadinaysid iyo waxa aad qaaddoonaysid isku fiiri. Waxaad raadinaysid iyo midnaan anigu kula rabo kiroon rabbaa oge. Sheekadu waxa waye waxaad raadinaysid, yes, inaad gursataad rabta. Nabiga alay slam guurka hala badiyo yiri, kan hala badiyo yiri, waa sunne, waa aayad, yes, waa aayad, laakiin think about it. Gabar miskiina oo ku jecel oo laga yaabo maarata inay duruufo kale kugu soo samartay, oo shalay adoo danyarhay kusoo guursatay, oo israaj waxyaalo kale dhib kula soo martay, oo whatever ilma soo dhashay, oo walaala aad alxamdulilah hadda aad isku fiican tihiin, oo walaal ilma afar, shan, lix, toddoba, you name it, 15, whatever Ilaahay intuu ku siiye kaa siiyey, oo reerkii kuu dhaqmaayo ayaa kuu jooga. Markaad tidhaahdid meel cidlaa baan ka bilaabaya, oo qofkan wuxuu kuu noqon doono ma ogid, oo inuu isfahmi doontaan ma ogid, oo inuu fiicnaan doono ma ogid, oo inay wax dhali doonto ma ogid, oo waxay noqon doonto ma ogid, oo gabadhaadii kaama seerto, oo hadday ugu yaraato intay dhismaro noqoto maskaxiyan isugu buuqdo, yaa ay ilmihii wakhtigoodii waxoodii si xasuusno. Ninkii orday ee gabadhiina xiran tahay, ilmihiina qaar ay dishay, qaarna gaalada qaadatay, markasta xasuusnow. Qurba wiilkii jooga oo raba inuu naag kala guursado, kow intaada naagta guursan gambar soo qaado, qalin iyo buugna soo qaado. Inta history reer nin intuu ordo Soomaaliya tegay naag soo guursaday, dhibaato ku dhacday reerkii, ilmihii kala rafaadeen, rafaad adduunya ku dhacay, horta bal qor. Haddaada xataa adigu aadan wada haynin, YouTube ay ku jiraan, social media gal, gal walaalo, fiiri. Adigu ka nebi, ilma nebi ma tihid.
Isagoo qofkaasoo kaleata soo inta wiilkaaga kaa xumaan lahaa, hooyada masayrsay, ogow, ilmaheedoo dhan waa wada masayrayaan. Hooyo iyo ilmaheeda waa isku mid. Meeshan waddankan, waddamadan ilmaha lagu koriyo waa hooyadii oo biyo loo soo geliyey, hooyadii oo surweel loo geliyey, hooyadii oo gabaryar laga soo dhigay. Waay hooyaday fiirsadaan. Hooyada happy-ya ciyaalkeedu waa happy. Hooyada aabbaha ku happy-ya ciyaalku aabbaha happy bay ku yihiin. Wallaahi waana ogaan doontaan, dad kale markhaati furna waa lasoo heli doonaa. Hooyada aabbaha happy-ga ku ah, ilmuhu aabbaha happy bay ku yihiin. Fahanteen? Wala cunugayu kaa fakan, adaa aakhiro lagu weydiin doonaa. Intaad gaalo dhulkeed ku dhashay, haddaad hooyadiina wareerisid oo ama Snapchat usoo gashid ama tagtid ama wax aadan ogeyn inaad wax helaysidba aan la ogeyn aad reerkii ku dumisid, walaal macaanow, bal ka feker. Waa 10kii kuwaan la fikir leeyayaa, 10kii aan fikir leeyahay. Afku xooglo kuma darin, afku xooglo kuma darin, shahwo ku xooglo kuma darin, aw xoog xooglo kuma darin, reerka kama taray, waxna kama tare kuma tagin, lugooyo ujoog kuma darin, ninu eka kuma darin, rag dilana maba ku sheeg, kama hadlaba, ragga dilahana maba ka hadlaba aniga. Laakiin 10kii wiilan soo reebay oo boqortooyada ahaa ayaan waxaan leeyahay, intaadan falin ka fiirso waxa ilmahaaga meeshaad dhigaysa u fiiri. Sug, suga koraane, sug, control yourself. Maybe inaad jeceshahay inaad guursatid, bal wait, wait intay kuu korayaan, wait intay waxbarasho ku gaarayaan, wait intay ay diinta kuu baranayaan, wait inta Ilaahay subxaana wa tacaala ay ku fahmi karaan. Waxba ma aada lose garaynaysid. Gabadhan shalay jacaylkaad ku guursatay baad hadda u qabtaa. Try garee inuu jacaylku kaa dhammaanin. Qalbigaaga soo celi, gabadhaada ku soo celi jacaylka. Gabadhaasay u qurux badanta, iyadu waa u qurux badantay, qurux badnaysii. Naag ninkeedu fiican yahay maba gabowdaba. Naagaan gaboobin haddaa aragtin fiicanaa qaba. Naag qurux badan haddaa aragtin fiicanaa qaba. Naag foolxun haddaa aragtid, nindile alla ku aadiye, nindile alla ku aadiye. Soo yaa nindilaha noqonine, dumarkaaga daryeel, gabadhaada daryeelo, happy iska dhig. Hal reera America gaalo laba cunug basay korin waayeen. Haddaad 10 cunug uga tagtay, mid waxaan arkay 10, mid waxaan arkay dhahay afar reer baa America ii joogta, wiy afar caruuroo kale hooyaha ii joogta. Naag xaggaas noqon dee caruur kuma joogtee walaalo, habeenba naag baa iskala soo seexataa. Waxaas caruur lama yidhaahdo. Caruuraan la aqoonin, caruuraan aabbe haysan, caruuraan kalgacal haysan, caruuraan hooyo faraxsan haysan, caruuraan la qaadaynin, caruuraan la dhigaynin, caruuraan wax la baraynin, waxaas caruur maahan. Caruur waxaas maahan. Waa maalinba naag baan iskala soo seexdaa waay. Waxaas guur ma ahan. Waxaas guur ma ahan, walaalo. So wiilasha waxaan leeyahay, ka fiirso intaadan wax samaynin. Gabdhahana waxaan leeyahay, haddii boqortooyo Ilaah baaqi kugu galaado, haddii boqortooyo Ilaah baaqi kugu galaado, balaaya ka ilaaliyo, burdahana u hay. Balaayada ka ilaali, burdaha u hay. Ilaali, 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 ilaali. Ha shakini, ha buuqin, waxaadan ogeyna ha sheegin. Naagan albaabkaaga taagnayna dhagta ha u jalaqsiinin, odagaaga ha iska fogaynin, ilmahaaga aabbala'aan ha ka dhigin. Walaashay macaan, messagekan meelaan u wadaa, messageka meelaan u wadaa waa idiin sheegay. Muddo badan aan arkayey, waa fiirin waayey, personalna ma rabin inaan u galo. So waxaa laga yaabaa kuwo kalena inay kusii qaataan. Hadduu Ilaahay uu kuu galladay walaal ilmaha kula haynaya, wax kastaba liq, masayrka forget, ilmihiisa u daa masayrka, forget. Aynoo masayrka Ilaahay baa kugu kulmay. Ilaahay baa annaga Xaawa jannada uga soo baxday, annaga dhan adduunka maxaana keenay? Masayraana keenay. Jannadana isaga jirnayn, Nabi Aadan iyo xaggaasaa lagu abuura, fahanteen? Laakiin mar aan waxaa jira hadal aan la dhihinaa jira, baa jira aan la sheegin, war baa jira aan waxbaa marmaraa jira, marmar dhagoo la noqdaa jira. America haddaa ilmo ku dhashay iyo Yurub, aabbihiina uu kuu joogo oo ilmaha kula xanaaneeyo, walaashay macaan, waxna ha maqlin, waxna ha arkin, waxna ha urinin. Only ishaadu ha haysa asaga iyo ilmaha say isula joogi lahaayeen oo iskugu hayn lahayd.
Laba xaniinyood haddaad lahayd, gabar Soomaaliya ta waa ku ogaa, laba xaniinyood waaweyn aad leedahay. Please, afar ka dhig, afar xaniinyood yeelo, dhagax ceesh ku xiro. Maantoo dhan naagtii ninkii naag waa kaa la soo fadhiyaa, iska dhaaf. Armay kuu timid, armuu kuu keenay. Hadduu ani ma ku daran yahay, hadduu lagu bahdil qaada ma dhahaya, bahdil qaada ma dhihin, waala ma dhihin, isla hadal ma dhihin, isku buuqu ma dhihin. Naftaada badbaadi. Maanta horan ka hadlaa, naftaada badbaadso. Laakiin haddaadan waxaad rabtay aad ka heshay oo adigu aadan xumaan iyo hadal xumo iyo dhibaato iyo facshar iyo fadeexo iyo xumaan uusa kula soo doonan, ilmihiisana uu roon yahay, waa inaad sidii u bixi biyo ku waraabisaa siduu ilmahaas ula joogi lahaa oo mas-uuliyaddooda aadan korka uga saaran lahayn. Ilmo kaliga la kariyo, wallahi anaa wejigaa ii yeesh. 16 years baan jiray maalintaan ilmo korin bilaabay by myself. Haddan cimrigaas ku jirana waa koriyaa keligay. Allah ayaa ii sameeyey sidaas. Allah ayaa iigu talagalay inaan ilmaha keligay korsho. Allah ayaa iigu talagalay, abilitygana isiiyey. Laakiin way xanuun badan tahay, walaashay macaanay. Anigu inta aan maro inaad adigu marti kulama rabo. Anigu intaan culays sida inta inaad sididna kulama rabo. Culayska ha lagaa qaadee oo ilmiina qayb ha lagaa hayee. Waxa kale oo hormaraaya, wejiga ka dhaqo, huruud ka marso, ka istikfaaro, saliga Nabiga alai slat slam badi. Hooyada iyo walaalaha, hooyada iyo walaalaha arrinta ku jira, ama laga yaabo saaxiib inuu kaa kula soo galo, ama I know waxba ayadoon jirin baa daa naagu soo war, ayadoon waxba jirin dadka la dulmiyaa. Ninkaa naagu kaa guursaday Xamar wuxuu rabaa inuu naag aaduu rabaa, xirka wuxuu ugu duulaya inuu naag aaduu rabaa. Ha dhegeysan. Xamar hadduu aadayo ha aado, waqtigaad ku ballanteen ha soo noqdo. Markuu ballanta ka bixi waayo arag. Hadduu dee ballanta ka soo bixi waayena oo xumaadana, walaal, asaga uma horeen wax xumaadee, ka jajafee carrada ciidee, naag iska dhiga, dhexda xiro, jay sun saa ugu dhex dhuuji. Hadduu kuu soo noqdo happy kuu ahaadana, happy noqo. Intaa isku holi doono oo dib dambe isugu imaan doono, waxaan idinka rabaa ducadii oo saa iigu soo daadisaan iyo anigoo idinkaga taga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wixii aan gafay iyo haddaan qalad galay iyo wixii aan dad ku tufay, shaydaanka iyo nafteeday ka ahaato. Waanadii aan qalbigayga daacadnimada idinku soo jeediyey, xumaan ma iga wadin. Farta ha isku fiiqinana, qofna uma dan lihi khaas ah. Anigu waxaan arkaan wax ka dhahaa, wixii indhahaygu arkaana wax ka dhahaa. Waxaa laga yaabaa haddaan personal u dhaho inaan lay xoogaa lay dhibsado. Aniguna dee waa howlo kale weye, fahanteen? Marka in general haddaad u dhahdid, waxaa laga yaabaa in qof wax ku qaato. Always warkayga in qof wax lagu qaataan jeclahay. Be safe. Ilmaha easy maahan korintoodu, ilmaha korintoodu easy ma ahan. Ha lagu dadaalo. Wax ilmo loogu dadaalo waa caqiidada la toosiyo. Ii soo duceeya kuwan keligii korshaa inuu Ilaahay ila toosiyo. Adinkana waa idiin soo duceynayaa, kuwa aad jamaca ku korisaan iyo kuwa aad single ku korisaanba, Ilaahay inuu idin la toosiyo. Ilaahay subxaana watacaala inuu idinla qabto. Aabbayaasha qalbigooda inuu Ilaahay idiin soo jeediyo, hooyayaasha inuu qalbigooda Ilaahay dejiyo, ilmaha inuu Ilaahay nagu asturo. Anigu waxaan idhaahdaa waddamadan, Ilaahu ilmaha igu astur, iina astur. Ilaahay inuu ilmaha nagu asturo oo korintooda noo saqiro, naguna asturo, oo isa dhibaato annaka shaqsiya noo geysan. Because ilmihii oo kaa xumaaday dhibaataa kugu dhacaysa, iyagii oo adiga wax kusii yeelo, kusii dacweeyey, dhibaato weeye. Waad maqan markaad social media soo gasho dhibaatada ka taagan, oohintiya baroorta ka taagan. Waa hooyooyin naga qiimo badan, waa hooyooyin ilaa inooga dhow yihiin u badan tahay. Waa itixaan baa qofa gees laga geliyey, qofa meel baa laga geliyey, gabadh ilmaha laga geliyey, gabar ninkii baa laga geliyey, gabar caafimaadkii laga gashay, wiil reerkii laga geliyey. Annaga dhan waa itixaamanaha. Itixaanka Allah noo fududeeyo, kuwii ku guuleysta Allah naga dhigo. Aan isu soo duceyno. Waa idiin duceynaya anigana, iga raali ahaada. Stresska maanta waa badan yahay. Intaan isku imaan doono, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaali.